Nin baa naagtiisa dilay, naag baa ninkeeda dishay, naag baa ninkeeda saliid ku shubtay ku dishay, nin baa naagtiisa gubay, nin baa ilmihiisa ma aragti bireeyey, wiil baa hooyadiisa qoorta ka jaray. Hadday hooyo tahay ma dhaafin, hadday xaas tahay lama dhaafin, hadday gabar aad dhashay ay tahay lama dhaafin. Gabdhihii iyagana waxay dilayaan ragga. Waa la isku maqan yahay, bulsho isku maqan. Hadduu askari yahayna wuxuu dilayaa bulshada kale ee rayidka ah. Qofna qof kale uma aabayeelaayo. الحمد لله الذي لا يحصي عدد نعمته العادون ولا يؤدي حق شكره الحامدون، بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ثم الصلاة والسلام على نبينا وقائدنا وقدوتنا ورسولنا صلى الله عليه وسلم. يا رب صل على النبي محمد ما غردت في الأيك ساجعة الربا. يا رب صل على النبي محمد ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. يا رب صل على النبي محمد ما أمت الزوار مسجد يثربا. صلوا على من تدخلون بهديه دار السلامة تبلغون المطلبا. صلوا على من ظللته غمامة والجزع حن له وناصرت الصبا. يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. إن طال شوق العالمين لبعضهم فالشوق نحوك لا يقاس مداه. الله زاد محمدا تفضيلا وحباه فضلا من لدنه عظيما. نادى العباد نداء حق آمرا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، عباد الله، intaasi kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo muslim naga dhigay, naguna daray ummadda Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, isna soo waafajiyey salaadani qiimaha badan ee maalinkani aadka u qiimaha badan ku aadan. Khudbadu waxay daarneed mowduuc laiska wada yaqaano oo dadkuna ay wada og yihiin oo bulshada maanta ay ku aafaysan tahay, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, waana dilka iyo dulmiga, ma aragtay, ku saabsan xagga dilka iyo qofka bini-aadanka naftiisa in lagu xadgudbo. Arrinka dilka ku saabsan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan uu ku reebay oo nooga digay baa jirto. Aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi nooga reeban way jirtaa. Islaamnimana waan sheeganaa, Qur'aanka inaan xifdisannahayna waa nagula tuhmaa. Ummadaha kale markii anagana la sifaynayo waxaa la yidhaahdaa ummadda Qur'aanka xambaarsan, walaakiin xaqiiqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu aafeeyey ay tahay dilka iyo 30 30 sano iyo wax ka badan inaan islaynayno sabab iyo sabab daraba. Si walba ha ahaato, dilka ayadoo bini aadamka meesha ugu dambaysa in la gaarsi naftiisa la baabi'iyo, maaragtay, ee adduunka laga khaarijiyo waayo. Waa wax ugu dambeeya. Waad cadaabi kartaa, xabsi baad gelin kartaa, laakiin wax ugu dambeeya laastiga ah waa qofka inaad disho. Annagana taas baan joognaa oo ummad hadda nooga dambaysa ma jirto waxaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa taquumu saacatu xataa yakthura alharju." Qiyaamaha ma dhacayo ilaa uu bato harjiga. Saxaabadu waxay dhaheen: "Wama alharju yaa Rasuula Allah? Harji maxaa loola jeedaa?" Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Alqatlu alqatlu", waa dilka oo dilka. Qiyaamaha inay dhacdo calaamadaha tusinayo inay qiyaamaha soo dhowdahay waxaa weeye dilka inuu bato. Saacad weliba iyo daqiiqad weliba iyo maalin walba waxaan maqlaa hebel baa la dilay, nin baa naagtiisa dilay, naag baa ninkeeda dishay, naag baa ninkeeda saliid ku shubtay ku dishay, nin baa naagtiisa gubay, nin baa ilmihiisa ma aragti bireeyey, wiil baa hooyadiisa qoorta ka jaray. Hadday hooyo tahay ma dhaafin, hadday xaas tahay lama dhaafin, hadday gabar aad dhashay ay tahay lama dhaafin. Gabdhihii iyagana waxay dilayaan ragga. Waa la isku maqan yahay, bulsho isku maqan. Hadduu askari yahayna wuxuu dilayaa bulshada kale ee rayidka ah. Qofna qof kale uma aabayeelaayo, ayadoo la ogsoon yahay inaan muslimiin nahay, darajada islaamnimona la wada ogsoon yahay, laakiin waxaa u malaynaya inay bulshadeena isku qancinayso 100% muslimiin baa tihiin. Waxaaba moodaabo inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ay dhikaar nagala siiyo oo Ilaahay idin cadaabi maa inala dhahay, oo xadgudubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan ku wadna uuna yareen, mar walbana aan sida aan rabno u dhaqmayno, oo dilka iyo waxyaabahaasi lagu sheegay Qur'aankan aan xifdisannahay, aayadaha sheegayana: "Walaa taqtuluu anfusakum, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi, walaa taqtuluu awlaadakum." Ilmihiina ha dilina, naftiina ha dilina, war naf kale xaqdaraha ku dilina. Carabtu xilligii hore gabadha way aasi jireen, ayadoo noolay aasi jireen. Gabadha uu dhalay waaye ee asaga uu dhalay wuu aasi jiray, ayadoo nool naftuu dhaafin jiray. Walaakiin maanta hooyadii gabar dhashay Oo ilmaha dhashay lafteeda oo xitaa laga yaabo inuu uurkeeda ku jiro awlaad kale ayna u hayso qofkaan saan u galaayo baa la dili laguna xadgudbi. Waxyaabaha laga soo wariyey ummadaha kale ee inay dumarka ku xadgudbi jireen ma ka mid ahayn dumarka inay dili jireen ilaa carabtaasi duugi jiray iyo Jiniiska oo ayagana option u lahaa qofka gabadha ay u arki jireen xilligay rabaan inay duugi dili karaan oo duugi karaan. Laakiin hooyo ilmo dhashay iyo waxyaabaha la xiriira waxyaabahaasi iyo in birta rasaas waa iskala daalnay, rasaasa isugu dilayn waa iska dhaafnay. Waxay soo gaartay maanta inaan isgubno. Xitaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka waxna qofna kuma cadaabi kara ilaa rabbiga dabka sameeyey ma ahane. Min sha'ni nnaar waxaa waaye in Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoominkiisa uu ku cadaabo maalinka qiyaamaha. Laakiin inaan xadkaasi gaarno oo ma aragtay dilka uu noo noqdo shay caadi ah oo qofka uu ku dareemayo habi uu ku noqonayo noloshiisa uu dhahayo: war intee la eg baa iska dilnay, goormee ilbaxnimo anaga aan ma aragta samaysan karnaayo, waxaa dhisan karnaayo, dhaqaalaheena horumarsan karnaa oo bulshadeena u istaagi karnaa waxyaabaha ay baahiyaha rasmiga ay u baahan yihiin? Annaga baa isdhamaynayno. Dadka ugu yar African ka mid nahay bulshooyinka annaga dhan. Hadda waxaa nagala sheegaa, inkastoo haddeer ixsaa'iyaadka markaa cadowgaaga ka sugayso oo cadowgaaga markaa adiga tirakoobkaaga ka sugayso inuu ku badiyo adig maaragtay niidaada ha gashanin, laanno tirakoobka hadda wax noo hay gaalada wey. Soomaalida meeqa waa? 16 milyan, 18 milyan. Qaarkood waxay ku leeyihin 15 milyan, iyadoo la ogsoon guri walba qof Soomaali joogo sagaal cunug inay joogto. Tirakoobka laakiin ayagan ka sugnaa. Taasi anagayno maaragtay dhibaato noo taalo waa. Bulshooyinka waxaan ahay bulshooyinka diinta ugu fiican Geeska Afrika haddii la fiiriyo nagula daydo. Yaa deris nala ah? Dowlado ma aragtay diin Islaam aan haysanin oo mas-uuliyaddeena ay tahay inaan diinta gaarsiino. Afcaasha anaga aan sameynay markay arkaan imiidiyaheen wax lala daba ordaayo oo dil ku saabsan oo xadgudub ku saabsan iyo gaaladaani qawaaniin dumar oo meel la marsiila la yahay wado, markay arkaan dumar la laaynaayo iyo dumar saan la maaragta loo gelayo, inay u gacan hatiyaan wax dheer kuma qaadanayso. Ay dhahaan: war dadkaan waa idin ciqaabeen oo idin kadeedeene, kadeedkaan iyo kuleelkaan iyo karkarkaan intaa ka soo baxdaan annagana soo raaca. Waxaynu siinaynaa xurriyad dhammaystiran, waxaynu siinaynaa nolol fiican, waxaynu siinaynaa meel walba aad rabtaan xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga adduunka. Yacni wax dheer kuma qaadanayso. Gaaladii baa fursad la siini oo bulshadii baa waxaa ma aragtay laga dhigi bulsho eeda dhanba muxbita oo niyajabsan oo hadda ayadu ma aragtay si xaqiiqada loo ogsoon yahay gaalada inay xaq dumar ilaalinin. Oo ma aragtay Faransiisku naftirkoodaba, Faransiiska waxa uu leeyahay reer galbeedkay ka mid yihiin dabcan, waa dadka sheegtay inay dumarka xuquuqda ilaaliyaan, waxayna ka mid yihiin Faransiiska dowladaha ugu ma aragtay caniifsan ee xagga dumarka iyo muslimnimada ugu nacab, iyo xitaa diintooda Kristanka si fiican uma qaataan oo aad bay u diidan yihiin dadka diiniyiinta ah. 1900 iyo dhowrkii bay wax shir ay ka galeen, waxay kaga hadlayaan dumarka horta ma nool yihiin mise ma nool, naf ma ku jirtaa mise ma ku jirto. Waa yaa gelaya shirkaasi? Dad aqoon-yahano ayaga ah oo waaweyn oo waddanka hogaaminaya. Waxay ka hadlayaan dumarka ma nool yihiin mise ma noolo. Kadiba waxaa laysku afgartay inay nool yihiin. Markaas haddan dood dheer lasii galo ku saabsan nafta ku jirta naf xayawaan miya mise naf bini aadanka caadiga ee nin ku jirta. Waa dad saas u hadlaayo inay maanta qawaaniin dheerdheer noo soo qaataan, beenba ha ku sheegaane, dumarka inay raacayaan inay diidayaan ma kula tahay? Horay ka raacayaan haddaysan diin lahayn gabadha muslimadda eenan ogeen siday ahayd islaamnimada ka hor iyo sida Ilaahay u sharfay. Haddaysan ogeen horay ka raacaysaa. Nin gubaayo iyo nin kadeedaayo gurigiisa ma joogayso. Taas keligeeda kuma eka eega naftirkooda. Hadda waxaa la maqlaa inay ragga dilayaan. Mid baa ceejisay, sax ha ahaato, run ha ahaato, laakiin waa waxyaabo qaarkood ee niyadda qofka jebinayo. Miidiyaha caalamka waxaa loo isticmaalaa ceebahooda way qarsadaan. Hadday dil tahay way naga badan yihiin, hadday tahay kufsi way naga badan yihiin, laakiin waxaa jirta wax xakamaynayo. Annaga hadda qof walba tabakaa yiriisa wuxuu ka furanaya Facebooka, wuxuuro ka sheega, wuxuuro dhihi, afkuuro ku hadli, qaabkuuro ma u daldalmi, dowladda haduuro u duri, dadka u duri, qabaayil isku diri, ma aragtay, beentuu rabo soo gudbin karaa. Laakiin dadka ugu yaabka badan waxa waaye qofka like u saarayo, share usii dhahayo, comment kasii bixinayo, isagoo og qofka inuu been sheegay. Sababtuu ku taageerayo inuu follow u dhahay wax kale ma ahane, tolkiisa waay, reer hebel waay. Maxaa yeelay wax kale kuma raacsano. Waa ogahan ku yidhi inaad been la tahay, beenaala tahay, laakiin wax kale kuguma raacsaniyo, isku tolaa nahay. Waa sheekadii Musaylama. Nebinimo markuu sheegtay, tolkiisa way yaqaaneen oo way ogyihiin Musaylama beenlow yahay oo diinno aan dheh nebinimona waxba kama ogo oona loo waxyoonin. Waxay dhaheen: laakiin waad ogtahay Musaylama inaan iswada ognahay inaan nebi ahaane, ee niyo waxaan kugu raaceen oo keliya waxaa waaye Moxamed reer Quraysh waay, adigana tolkeenaa tahay. Sidaa darteed nebi qabiil kale ah waxaa nooga fiican nebi oo maaragtay beenbeena, laakiin qabiilkeena noo ahaadee.
Kaasa qaabkaasay ku raaci jireen. Anaga laakiin bulsho waxaan nahay qofkeena waala un baan taageeraynaa. Hadduu anaga middaa tolkeena waay, cadowgiisa u noolaado. War wax la dhahay cadowgiisa u noolaado ma jirto. Dilka iyo dulmiga waxyaabaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka digan way ka mid tahay. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah, adduunyada inay zuusho, dhammaato, baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uga fudud in qof muslima la dilo. Kacbada in loo furfuro dhagax dhagax baa Ilaahay xaggiisa waxay kaga fududahay qof muslim ah nafta in la dhaafiyo. War Kacbada maanta haddii qof weeraro oo ma aragtay dumiyo, muslim oo dhan wuu kici. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkaasi wax uma fikirka dheerka intaas anagana fikirkeenu u yahay ma ahan. Ilaahay wuxuu nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay agtiisa qof muslim la dilo baa uga fudud, aan uga adag Kacbadaas meesha la dumin lahaa. Kacbada haddaad dumiso, Ilaahay subxaanahu wa tacala, qof muslim haddaad disho, Kacbadaasi duminteeda baa ku weyn, qofka muslimka dilkiisa baa ku weyn. Oo Kacbada iyo qofka muslimka naftiisa, qofka muslimka naftiisa qiimo badan taasaa. Laakiin saas ma u fahamsannahay? Haddaan u fahamsannahay, laakiin camalkaas bal imaanayna. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War gardaro iyo dulmi iska ilaaliya, haddii cadaabkeeda u yimaado dad gooni aan loo cadaabaynin. Haddii dadkao dhan ooda istaagi waayaan inay inkiraan, qaab walba ha noqdo. Munkarka waxaa lagu inkiraa gacan ayay kuma taala gacan. Hadeer wax dadka gacanta la aadi karo waa la ogyahay. Carabka haddaadna qalbiga ka kahan weydo oo aad u inkiri weydo, qaab walbo Ilaahay kugu fududeeyo, fitnada iyo musiibada iyo cadaabka imaanaya waa caam, qofna ka tegi maayo, dhammaan baa Ilaahay subxana wa tacaala ku camimay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo sharta aakhir zamaankaa socoto. يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم؟ أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم أني مسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.